Adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanayna.
Wiilkan oynayo waa wada naqaanaa, waa wiil TikToker ah, waxaa la dhahaa Farxaan Fashion. Wiilkan qisadiisa haddii aadan maqlina waa idiin dulmari doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wiilkan horta waa Soomaali ku nool Puntland. Dee Soomaali, ani Soomaali ahay, adi Soomaaliyaa tahay, dhammaan dhulkeena Ilaahayna siiyey, Ilaahay hanoo barakeeyo. Wiilkan dhallinyarada ah asi iyo familkiisa waxay degnaayeen Puntland ay degnaayeen. Wiil waxaa jiro oo wiilkan Farxaan la leeyahay la dhashay oo yar, da ahaantiisuna waa 11 sano ilaa 10 sano. Wiil yaroo soo baxaayo, mustaqbal ifaaya leh, madraso Qur'aan dhigto, waalidkiisii, hooyadiisii, aabihiisii ay ku faraxsan yihiin, asi oo nolosha uu ku faraxsan yahay, dad uu dulmi uu ka geystay aysan jirin, dembi Ilaahay u qorayna uusan jirin, ileen waaba yar, waa cunug sabi ah. Ayaa waxaa lagu leeyahay wiilkaa yar oo dembiga aan galin oo waxaa weeyaan xaalkiisana Ilaahay ogyahay ayaa niman waaweyn gar iyo gafuur leh ayaa inay qabsadeen ayay kufsadeen. Waqtiga aan maanta joogno dumarkeena Soomaaliyeed waxay la'yihiin rag ayay la'yihiin. Macnihi xaalka maanta uu maraayo dumarkeena si u fara badan yihiin, waxaa la la'yahay rag ay waxaa weeyaan ay ku shahwo gutaana la la'yahay marka xaqiiqada laga hadlo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay cunug yar, hadda waa cunug yar oo sabi ah oo aan wax kala garanaynin aan damacnay. Macnihi waa dulmi iyo kibir iyo jeejees wa. Dumaraa joogaan, dad fara badanaa joogaan, kuwa u baahanaa xataa iska dhaafa inaa xoogto isku dhaa, haddaa gacanta u taagta lay kusoo raacayaan keliya u baahan besle, macnihi in xaalaadkooda loo hagaajiyo u baahan. Ayaa waxaa lagu leeyahay wiilka kaas ayay saddex ayakoo ah ayay u tageen, sida dumarka ahaanay kufsadeen. Yaa Allah, dadka kufsanaya ma ahan ajaanib, madow ma ahan, caddaan ma aha, waa Soomaali. Laakiin wiilkay kufsanayaan uma arkaan ilaa inuu xayawaan yahay, macnaa xayawaan ahaan, sababtoo ah ma ahan qabiilaadka xooga badan oo ku leh awoodda, macnihii waxaa weeyaan gobolkay joogaan ma aha. Waa looma ooyaan, waa jareer, waa maskiin, hooyadiis maskiin waaye, aabihiis maskiin waaye, ciddooda masaakiin waaye, garabrarato waaye. Macnihii hadduu cunugan dhibaato loo geysto cid ka daba hadlaysa ma laha. Waa sida xayo boombala ahaan ayay cunuga markay qabsadeen ay markaas waxaa weeyaan isku dhaafeen, ay waxay rabaan ay ku sameeyeen, ayay haddana inay qabteen. Waxay dhaheen war cunuga kan hadhow toole ayuuna kashafi doonaa, wuuna kashifayaa cunugaane, la cunug wax kala og waaye, cunugan adduunkaba aan dhaafsiino asiga oo dhanba, absolutely adduunka dhanna inuu adduunka ku sii noolaado xaq uma lahan. Winay qabteen ayay waxay markaas sameeyeen, xarigay keensadeen, tiiraya lagu xiray ama geedaa lagu xiray, kabacdi waa la qabtay, dhuuntaa loo geliyey. Kabacdina si marka meydka markii uu nafta ka baxdo dhacaamo iyo waxbaa ka imaanaye, jawaan ayay hoosta ka geliyeen si lacala haddii uu soo hooro dhacaanka jawaanka ugu dhex baxo. Markay arkeen in nafta ka baxday, sifoodkankaasna ay ku sameeyeen, ayay iridda ka dhaqaajiyeen. Ehelkiisii iyo ciddiisii ayaa waqti dambe ogaadeen in wiilkoodii uu waxa weeyaan xaalkaa lagu sameeyey, meydkiisana uu halkaas u yaalo. Hooyo waa fahmi kartaa cunugeedii inuu saaka ka tagay, isdhihiisii waa maarata meelaha kusoo dheeldheelaa, banaankuu kuusoo taagan yahay. Qabarkiisa ugu horeeya markay maqashay la dhahay cunugaagii waa uu geeriyooday. Haba geeriyoodo, geeridu waa u taaganah, qof aan dhimanin, naf aan dhimanayni ma leh, naf kasta way dhimane. Waxaa leeyahay haddii la dhaho cunugaaga xabadaa dishay loo qaateen, waa cunugaaga Xabadaa tishi loo qaateen waa qaraxuu la kulmay loo qaateen, waa qadar Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Keligiis maaha, dad badanaa saas ku baxeen. Gaariyuu ka soo dhacay ama gaariyaa kala jaray, wax loo qaateen caadi. Laakiin cunugaaga adi aa dhashay waa la faraxumeeyey, haddana wiil waay, gabar ma aha. Taas waxaa fahmi karo waalidaa fahmi karo, waalid caruur dhalayaa fahmi karo caruurta booska ay gaarsiisan yihiin. Macnihi wiilkaagiiyo wiil ah oo gabar aan ahayn ayaa la kufsaday, waa la faraxumeeyey. Markii la faraxumeeyey kadibne cunugaaga abaalkiisa waxaa laga dhigay in adduunka la dhaafsiiyo. Dadka arrintaa kuu sameeyana waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaad afkaaga ku soo taagtane, waxaa ogaataa adiga iyo kuwa hadda kuu soo harayne in dhammaantiin la kufsanayo. Wax arrinta aad kugu badbaadi kartiin waxay tahay waa aamusaysiin, sababtoo ah idinka ma xaq ma u lihidin inaad hadashiin, sababtoo ah waxaad tihiin laangaabaa tihiin, jareeraa tihiin, masaakiinaa tihiin, waa niga awood badanna, waa niga xoog badannahay. Warkan haddii social media la keenane, hadda arrinka meeshan way kasii dheeraan doontaa. Uskuda, aamusa, gurigiina fafadhiya. Haddaa wax duubaysiinne, si tartiib wax usoo duuba sida ummadda oo kale. Afaarahan kiiskan kor yaa loo soo qaadin. Ma jirto maxkamad uu istaagayso, ma jirto xildhibaan uu istaagayo, ma jirto wasaarad uu istaagayso. Macnihii never. Billah calaykum, billah calaykum, wiilka dhibaatada loo geystay hadduu ka dhalan lahaa qabiilaadka xoogga leh ay dadka waxaa weeyaan ay xushmeeyaan oo ka soo jeedi lahaa, warka maanta saa ma noqon lahaa? Ay ma noqon lahayn. Waa uu ka xoog badnaan lahaa, waa uu ka ta'thiir badnaan lahaa. Maanta oo dhan baraha bulshada lasoo fariisan lahaa, kuwa lacagta bixiyo, kuwa ooyaan, kuwa ka macni arrinka waxaa la gaarsiin lahaa meel aan qof ibni aadan la gaarsiinin, sababtoo ah dadka xoogga loo ka dhashay. Kiiskan wuxuu soo baxay oo si fiican u soo ifbaxay waqtiga maanta aan joogno. Sheekadan iyo qisadana maanta feral waxay ka tahay baraha bulshada, khaasatan qaybta TikToka dhammaan la wareejinaya. Bal ila dhegeysta Faaraxa warkaan maaragtay walaalkiisa asigoo markaasi ka sheekeynaya waqtigii uu wiilka walaalkiisa dhibaatadii loo geysanayay.
Heer waxaan gaari mataqaanaa, heer waxaan gaari, yacni nin ragaa tahaa dhahay, walaalkaa waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la dili, waa la soo jirdili, juwaanaa lagu ridi, like juwaan aa lagu ridi, bro, guriga hortiisa lasoo dhigay.
Waayahay, bal fiiri xanuunka, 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 xanuunkan waxaa dareemi karo qofkii dhibaatadan ii gaartay aad dareemi kara xanuunkan. Ka waran asiga hadda? Bal fiiri xaalkiisii dambe markuu leeyahay aniga maarata waxaa waaye sidaan macnihi ani waxaan u sameyn waaye. Bal asiga maaratay hanoo hadlo. Waa kana arrinkan wuxuu ula hadli waayey. Haddaad hadashid hee waa maqan taha, adigaaba booska walaalkaa lagu geynaa. Goormee cadaaladda imaanaysaa? Goormee aan Soomaali aan noqonaynaa dad adduunyada ay xushmeeyaan? Soomaali ma rabtaa in aad ogaato adduunka qadarka aa ku leedahay? Inaad ogaato ma rabtaa? Meeshaa joogto ka tag, dalka Soomaaliya ka tag, bax un wadamada qurbaha aad. Soomaali ma tahay? Waa u liidataa. Adile dhiwso laangaab iyo laandheer iyo kada iyo kada, isfuquuq adile isku wadid bas. Macnihii walaalkaa le dhib waa dhibeysaa bas. Aleda anaa kaa awood badan adduunka. Adduunka dadka u tabar yar riirta marka kaada Soomaali wa. Wasaarada ma qabno, haddii la dhibaato nolo geysto ma qabno, madax noo hadasho ma qabno. Xabsiyada wiila Soomaaliya ka buuxaan, gabdho Soomaaliya ka buuxaan, dadka la baado Soomaali waaye, dadka dhibaatada Soomaali waaye, dadka gudaha dhibaatada sugaya Soomaali waaye. Haddaad Soomaali inaa ogaato, wadanka gudihiisana waa ku dhiban tahay, banaankiisana waa ku dhiban tahay. Taasna qofkii aan ogeyn waxaa jeclaan lahaa inuu baxo qurbaha soo aado, bal xaalka uu soo fiiriyo. Marba baasaboorka cagaaran oo Soomaaliya oo ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya inta aa wadatid, Ilaahay garabkaaga ha galo. Maanta adduunka meeshaasaa ka maraynaa. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun. Ilaahay wax nagama halaynin, Ilaahay wax nagama halaynin. Ilaahay wuxuuna siiyey badda, macnihii wadanka adduunka ugu wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Wuxuuna Ilaahayna siiyey dhulka adduunka ugu wanaagsan. Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala khayraadka adduunka ugu khatarsan. Ma jirto adduunka subax walbo meel xoolo la qala ma jirto. Subax Ilaahay keeno mi maalinta aqli soo yeelan inta ilaa inta hilib fresh ah la cunaa. Meel ay adduunka ka dhacda ma jirto. Hilibka waxaa lagu leeyahay hilibka ugu yar bil ka horaa la qalay. Subax walbana kawaanka waxaa la keenaa hilib dhiiggiisa ka daadanayo, nadiif ah, nadiif ah, kuleyl ah, oo weliba taa dibaaxinaya lagu keenaa. Hadda birtay kusoo dhacda. Meel ay adduunka intaas saas loogu nool yahay ma jirto ilaa Soomaaliya meelaan ka ahayn. Xeebihii adduunka ugu fiicnaa, jasiirooyinka adduunka ugu fiicnaa ayaa Ilaahayna siiyey. Laakiin gumaysihii wuxuu keenay si ay shacabkan aysan horumar aysan u gaarin, dalkaana kor u kicin, in la dhaho adiga qabiil hebelaa tahay, laandheeraa tahay, khataraa tahay, adiga qabiil hebelaa tahay, laangaabaa tahay, waa kaasaa looma ooyaanaa tahay. Xaalka meeshaasuu maanta maraa, xaalka meeshaas ayuu marayaa. Inta xaaladaa ku jirnone inay Soomaaliya istaagto ee adduunyada aan la tartarno ha sugin ilaa bifadli illaahi waraxmatihi. Haddaba insha Allah cajaladda inaan sii dheereeya ma rabee, aan u duceyno hooyadii oo ka geeriyooday oo wiilkooda wiilkii ay dhashaan dhihi lahaa ee dhibaatada loo geystay, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhibaatada u geystayne in Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaamad degdega Ilaahay ka soo saaro, oo Ilaahay qudradiisa ku qabto, oo Ilaahay awooddiisa uu ku qabto, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wiilkaa yar oo Ilaahay u hiiliyo qabla intuusan adduunyada uusan dadkaas ka tagin. Ilaahay inuu subxaana wa tacaala mucjizooyin ay la yaabaan in Ilaahay uu kasoo afbixiya Ilaahay ka baryana subxaana wa tacaala. Sidaasoo kalene dad walboo dulmanayaal ah oo Soomaali ka mid ah oo dhexdeyna ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cidda dulmaysana dulmiga Ilaahay ha ugu heliyo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiyo, Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wacalaa ali nabiyina Maxamed. Aragtidiina commentiga kusoo qora.